120 nin baan halkaa ku joognaa maanta. Beenna waa iga xaaraan. Gelin baan idhi socday, gelin baan idhi waa anigaa soo galay Xariirad, waa anigaa maanta caaradeeda jooga geed ka hadhiya maanta.
Waacana wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey iyo wararka degdega ee boggeena Warqaad 24. Wararkii ugu dambeeyey muuqaalkan waa beesha Ciise oo soo bandhigtay ciidamadii ugu badnaa ee gaaray deegaanada beelaha Ciise ee gobolka Salal. Waa mid ka mid ah hoggaanka ciidamada beelaha Ciise oo gaaray gobolka Salal, isagoo ku dhawaaqay in in ka badan 120 ka mid ah ciidamada beelaha Ciise horle ay soo gaareen gobolka Salal, kuwaasi oo ka yimid dhanka iyo qeybo ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida, iyagoo ku biiraya ciidamada deegaanka beelaha Ciise ee ku sugan gobolka Salal, gaar ahaana deegaanada u dhow xadka iyo deegaanada ay xiisadaha dagaala ka jireen maalmihii ugu dambeeyey. Siduu hadalka u dhigayo beesha Ciise oo duleedka deegaanka Xariirad ilaa iyo Derbi Hore kusoo bandhigay ciidamo ka mid a beelaha Ciise. Ciidamada beelaha Ciise ayaa qaarkood gaaray deegaanadaasi ay ku sugnaayeen horey ciidamo ka mid a beelaha Ciise. Muuqaalkan waa mid ka mid a hoggaanka ciidamada beelaha Ciise oo ku dhawaaqaya.
120 nin baan halkaa ku joognaa maanta. Beenna waa iga xaaraan. Gelin baan idhi socday, gelin baan idhi waa anigaa soo galay Xariirad, waa anigaa maanta caaradeeda jooga geedka.
Muuqaalkan waa mid ka mid a hoggaanka ciidamada beelaha Ciise oo ku dhawaaqaya in halkaasi ay u soo gaareen si ay dhulka u difaacaan, isagoo sheegaya inay ku yimaadeen halkan amarka ugaaska guud ee beelaha Ciise, Ugaas Mustaf Maxamed, iyo gandaha dhaqanka ee horey ugu dhawaaqay difaaca dhulkiina iyo ereyo kale oo ugaaska beelaha Ciise ku dhawaaqay. Siday hadalka u dhigayo mid ka mid a hoggaanka ciidamadan beelaha Ciise ee soo bandhigaya. Ciidamadan beelaha Ciise ee ku hubeysan hubka noocyadiisa kala duwan ayaa gaaray labadii maalmood ee lasoo dhaafay deegaano ku dhow xadka iyo deegaano horey ay uga jireen xiisado dagaal toddobaadkii hore, iyagoo deegaanadani kaga dhawaaqay difaac adag. Siday hadalka u dhigayaan muuqaalada ciidamadan beelaha Ciise ee gobolka Salal gaaray ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa ciidamadan aadka u hubeysan ee beelaha Ciise ee gaaray deegaanadaasi maalmihii lasoo dhaafayey, go'aanada ay kaga dhawaaqeen deegaanadan ay gaareen ay ku soo bandhigeen ciidamada, halka ay saldhigteen ciidamada beelaha Ciise iyo muuqaalka ay kaga hadlayaan xaaladda xilligan ayaan kula wadaagi doonaa. Ee mid ka mid a hoggaanka beelaha Ciise uu soo bandhigay ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Kahor intaana gudagelin, fadla muuqaalka like taabuuna sii sheergaray saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biiro halkan, subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey, guud ahaan xoga xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka caalamka. Wararkii ugu dambeeyey iyo xoga xaqiiqa ayaan halkan kugula wadaagnaa daawadayaal.
120 nin baan halkaa ku joognaa maanta. Beenna waa iga xaaraan. Gelin baan idhi socday, gelin baan idhi waa anigaa soo galay Xariirad, waa anigaa maanta caaradeeda jooga geed ka hadhiya maanta.
Wararkii ugu dambeeyey muuqaalkan waa beesha Ciise oo soo bandhigtay ciidamadii ugu badnaa deegaanka beelaha Ciise ee ku dhawaaqaya go'aan adag, iyada oo sidoo kale mid ka mid ah hoggaanka beelaha Ciise ee gaaray deegaano ka mid a gobolka Salal uu soo bandhigay ciidamada halkaasi gaaray iyo sidoo kale go'aano adaga uu kaga dhawaaqay deegaanadaasi, isagoo si cad u sheegaya in deegaanadaasi ciidamada beelaha Ciise ay u gaareen difaaca deegaanadaasi sida uu ku dhawaaqayo, isagoo tilmaamay in ay tix raacayaan hadalkii iyo amarkii ugaaska guud ee beelaha Ciise ee uu ku dhawaaqay difaaca dhulka deegaanada gobolka Salal, sida uu amray ugaaska beelaha Ciise iyo gandaha dhaqanka ee ku dhawaaqay. Mid ka mid ah ciidamada beelaha Ciise ee soo bandhigaya ayaa sidoo kale ku dhawaaqaya in halkaasi ay soo gaareen ku dhowaada 120 ka mid ah ciidamada beelaha Ciise ee si weyn ugu biiraya ciidamadii horey deegaanadaasi uga dagaalamayay ee deegaanada gobolka Salal si weyn ugu sugnaa ee ka mid a beelaha Ciise ee deegaanadaasi ee ku sugnaa toddobaadyadii ee lasoo dhaafay ay ka taagnayd xiisada deegaanadaasi, isagoo ku dhawaaqaya in in ka badan 120 ka mid a ciidamadan beelaha Ciise ee soo gaaray gobolka Salal ay ka yimaadeen deegaano kala duwan, iyagoo ku biiray ciidamada deegaanka beelaha Ciise ee ku sugan gudaha gobolka Salal. Siduu hadalka u dhigayo beesha Ciise ayaa duleedka deegaanka Xariirad iyo Derbi Xore lagu arkayaa ciidamo ka mida beelaha Ciise oo dhaqdhaqaaqyo ka wada, sidoo kalena halkaasi gaarayay maalmihii ugu dambeeyey.
Si gaara labadii maalin ee ugu dambeeyey, ciidamo ka mida beelaha Ciise ayaa si weyn u gaaray deegaanada halkaasi, iyagoo kaga dhawaaqay difaaca deegaanadaasi ay ku sugan yihiin ciidamada iyo dadka deegaanka beelaha Ciise, siday hadalka u dhigayaan. Ciidamadan beelaha Ciise qaarkood ee gaaray deegaanadaasi ayaa sidoo kale muuqaaladooda mid ka mid a hoggaanka ciidamadaasi ku dhawaaqay in halkaasi ay u soo gaareen difaaca deegaanadaasi oo u yimaadeen amarkii ugaaska guud ee beelaha Ciise ee ku dhawaaqay difaaca dhulka iyo sidoo kale go'aanadii horey uga soo baxay ugaaska guud ee beelaha Ciise iyo gandaha dhaqanka ee horey ugu dhawaaqay go'aanada adag ee ku aadan deegaanada gobolka Salal in beelaha Ciise ay si weyn u difaacaan, sida uu ku dhawaaqay ugaaska guud ee beelaha Ciise iyo gandaha dhaqanka ee horey go'aanadan uga soo saaray. Mid ka mid ah hoggaanka ciidamada beelaha Ciise ee sidaasi ku dhawaaqaya ayaa sidoo kale soo saaraya go'aano culus, sida uu ku dhawaaqayo oo aan kugula wadaagi doono muuqaalkan. Ciidamada beelaha Ciise ee ku hubeysan hubka noocyadiisa kala duwan ee si weyn u gaaraya deegaanada hore ee halkaasi ayaa sidoo kale soo bandhigaya dhaqdhaqaaqyo xooggan iyo sidoo kale deegaanada ay difaacyada ku leeyihiin ee halkaasi, iyadoo sidoo kale mid ka mid a muuqaaladan uu kaga dhawaaqayo in deegaanadaasi ay si weyn markaasi u adkeynayaan difaaca, sida uu soo bandhigayo muuqaalkan aan kugula wadaagi doono. Ciidamada beelaha Ciise ee gaaray halkaasi ayaa sidoo kale muujinaya dhaqdhaqaaqyo horleh oo ku aadan deegaanada gobolka Salal oo weli deegaanadii ugu badnaa ay isku hor fadhiyaan ciidamada beelaha Ciise iyo Gadabuursi ee ka taagan deegaanada gobolka Salal, iyadoo deegaanada xiisada ka taagnayd toddobaadkii hore xilligan ay degan tahay xaaladda guud ee deegaanadaasi kadib markii ciidamo militariya halkaasi la geeyey, sidoo kalena ay ku baxeen maamulka gobolada Awdal iyo Salal si looga hortago in mar kale halkaasi dagaal uu ka qarxo. Balse waxaa markana si weyn u muuqanayaa in labada dhinac weli ay si weyn u diyaarinayaan ciidamadii ugu badnaa ee halkaasi ku soo bandhigayaan. Si gaara ciidamadan beelaha Ciise ayaa halkan ku soo bandhigay maalmihii ugu dambeeyey si weyn u gaarayay deegaano ka mid ah. Mid ka mid a hoggaanka ciidamada beelaha Ciise ee soo bandhigaya muuqaalkan ayaa si cad u sheegaya in ilaa iyo 120 ka mid ah ciidamada beelaha Ciise ay soo gaareen deegaanadan. Ciidamadan horle ee sida weyn u hubeysan ayuu sheegay in deegaanadan ay soo gaareen iyagoo ku biiraya difaaca deegaanadaasi ee ciidamada beelaha Ciise ee si weyn ugu suganaa, sida uu ku dhawaaqayo muuqaalka ayaan ee kugula wadaagi doonaa. Guud ahaan waxaa degan xaaladda deegaanada halkaasi oo xilligan u muuqanaya mid gebi ahaanba ay degan tahay xaaladda guud ee deegaanada halkaasi, sidoo kalena gebi ahaanba deegaanadaasi ay ka taagan tahay xaalad deganaana marka loo eego in labada dhinac weli deegaano ee ka mid ah ay difaacyo kala duwan ugu jiraan, sidoo kalena ay halkaasi ku sugan yihiin ciidamo militariya dhexdhexaadin halkaasi u gaaray, sida markaasi maalmihii ugu dambeeyey ay ka wadeyna tallaabooyin markaasi looga hortegayo dagaal mar kale halkaasi ka qarxa. Mas-uuliyiin ka mid ah hoggaanka maamulka gobolada Awdal iyo Salal ee si weyn halkaasi u gaarayey, iyagoo sidoo kale markaasi waday kulamo gaargaar ah iyo sidii deegaanada halkaasi labada dhinac loo xakameyn lahaa in mar kale dagaal uga dhex qarxo. Waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalkan. Waa mid ka mid ah hoggaanka ciidamada beelaha Ciise ee ku sugan duleedka deegaanka Xariirada, isagoo sidoo kale soo bandhigaya in deegaanada halkaasi ay soo gaareen ciidamo ka mid a beelaha Ciise ee sida weyn u hubeysan, sidoo kalena deegaanadaasi ka wada dhaqdhaqaaqyada iyo howlgallada, sida uu ku dhawaaqayo muuqaalka mid ka mid a hoggaankan ciidamada beelaha Ciise ee deegaanadaasi soo gaaray ayaana sida tan u dhignaa.
120 nin baan halkaa ku joognaa maanta. Beenna waa iga xaaraan. Gelin baan idhi socday, gelin baan idhi waa anigaa soo galay Xariirad, waa anigaa maanta caaradeeda jooga geed ka hadhiya maanta. Gelin baan idhi ma soo, waan soo socday, gelin baan idhi waa anigaa Saylac, waa anigaa soo galay Xariirad, waa anigaa maanta caaradeeda jooga geed ka hadhiya maanta. Geedkaa dee weylalo lo weylow lama jooge, waddada Xilaale balgeerkiisa lama jooge. Waxaa halkaa isoo naanaabsheen u socdo wax kale maahina, halkan ogaasyadeeda ku qabanayay ragga maalinhinee laga kari leeyahay. Horaan kuugu digay oon kuugu sheegay, waa wallaahi waa bilaahi inaad qolxad kugu birayn aan ku idhi, horaan ku idhi, maantana waan ku leehay. Sayla caaradeeda waanigaa joogaad gilka dhigta kashadii dulaalaadad arkaysa waxa areerinkaad cada. Waar waxaan ku idhi anigu qolxadkaa un baan Ugu wala xalaalay 120 nin baan halkaa ku joognaa maanta. Beenna waa iga xaaraan, runna dee ma dhaqadkaaban runna u sheeg. Waxa weeyi, war adigoo dhaqada oo hooyadaa ku garcatay oo meel lagaa keenay la garanay iyo anigoo bisinka laga qabta aabbihii hooyaba le, 120 nin baan halkaa ku joognaa maanta. Beenna waa iga xaaraan. Gelin baan idhi socday, gelin baan idhi waa anigaa soo galay Xariirad, waa anigaa maanta caaradeeda jooga geed ka hadhiya maanta. Gelin baan idhi ma soo, waan soo socday, gelin baan idhi waa anigaa Saylac, waa anigaa soo galay Xariirad, waa anigaa maanta caaradeeda jooga geed ka hadhiya maanta. Geedkaa dee weylalo lo weylow lama jooge, waddada Xilaale balgeerkiisa lama jooge. Waxaa halkaa isoo naanaabsheen u socdo wax kale maahina, halkan ogaasyadeeda ku qabanayay ragga maalinhinee laga kari leeyahay. Horaan kuugu digay oon kuugu sheegay, waa wallaahi waa bilaahi inaad qolxad kugu birayn aan ku idhi, horaan ku idhi, maantana waan ku leehay. Sayla caaradeeda waanigaa joogaad gilka dhigta kashadii dullaalaadad arkaysa waxa areerinkaad cada. Waar waxaan ku idhi anigu qolxadkaa un baan kugu wala xalaalay. 120 nin baan halkaa ku joognaa maanta. Beenna waa iga xaaraan, runna dee ma dhaqadkaaban runna u sheeg. Waxa weeyi, war adigoo dhaqada oo hooyadaa ku garcatay oo meel lagaa keenay la garanay iyo anigoo bisinka laga qabta aabbihii hooyaba le.